Goorta idin tahay wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kow TV. Kusoo dhawaad war wixii aan caalamka idiga haynay oo idila socodsiin doono anigoo Cabdiraxmaan Xuseena. Qodobada warka maanta aan idin haynana waxaa ka mid ah: maxkamad gaar oo ku taalla caasimadda dalka Bangladesh ee Dhaka ayaa maanta soo saaraysa xukunka dacwad culus oo loo haysto ra-iisul wasaarihii talada laga ceedhiyey dalkaasi, Sheekh Xasiina. Qasana, saddex qof ayaa ku dhintay ugu yaraan weerar ay ku qaaday marinka Qasa dowladda Israel, halkaas oo ay dadku waajahayaan roobab ay ka dhasheen daado culculus oo ay ku fatahay dad aan haysan hoy ku habboon. Suudaanna, dagaalka u dhexeeya ciidanka dalkaasi iyo kooxda gurmadka degdega RSF ayaa kusii fidaya golka Kordofan ee magaaladiisa Babnuusa, halkaasoo noqotay halka ay ka taagan tahay colaadda culus iyo dagaalka sii labanlaabmaya ee dalkaasi ka socda. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay nidaamkeedu nuclearku weli uu shaqaynayo, xilli bishii Juun uu halkaasi weerar ka geystay dowladda Maraykanka lagu burburiyey, dhaawac culusna lagu gaadhsiiyey xarumo ka mid ah kuwii lagu keydin jiray hubka nuclearka ee dalka Iiraan. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyana wuxuu galay maalintiisii 1362aad, xilli madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky uu booqanayo caasimadda Baariis ee dalka Faransiiska, halkaasoo kulan kula yeelan doono madaxweynaha dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaan qodobadii warka maantaan idigu haynay. Haatan kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Sheekh Xasiino hadda jirta 78 sano ayaa lagu eedeeyey dembiye ka dhana bini'aadanimada, iyadoo lagu sheegay inay ka mid ahayd maskaxda iyo maamulayaasha ugu sarreeya ee dembiyadii iyo tallaabooyinkii lagu xakameeyey banaanbaxyadii ay ardaydu hogaaminayeen sanadkii 2024. Dibadbaxyadaas waxaa sababay nidaamka muranka dhaliyey ee qaybinta shaqooyinka dowladda, kuwaasoo isku bedelay kacdoon ballaadhan oo meesha ka saaray 15 sano oo ay Xasiina xukunka haysay. Intii ay banaanbaxyadu socdeen, waxaa la sheegay in ku dhowaad 1400 oo qof ay dhinteen, halka kumanaan kalena ay dhaawacmeen, taasoo keentay in bulshada iyo beesha caalamku si xooggan u xambaarayaan xukuumaddii wakhtigaas talada haysay. Sheekh Xasiina tan iyo markii xilka laga qaaday waxay ku sugnayd dalka Hindiya, waxayna u maqan tahay si aan rasmi ahayn, iyadoo aan soo muuqan tan iyo maalintii xilka la lumisay. Dhanka kale, xisbigeedii Awami League oo hadda la mamnuucay ayaa ku tilmaamay maxkamadayntan mid siyaasadaysan, isagoo ugu yeedhay kangaroo court, ayna sheegeen in dacwaddu tahay mid lagu bartilmaameedsanayo hogaamiyaashii xilka hayay. Xisbiga ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay banaanbaxaan, taasoo sare u qaaday cabsi laga qabo rabshado ka dhasha go'aanka maxkamadda ee maanta lagu dhawaaqi doono. Ciidamada ammaanka ayaa hegan buuxa la geliyey, iyadoo xaaladda guud ee dalkuna weli kacsan tahay. Dadku si aad ah ayay u dhegeysanayaan xukunka maxkamadda ee saacadaha soo socda. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay weeraro Israel ay ku fulisay marinka Gaza, xilli deegaanka ay ku dhufteen roobab xooggan oo daadad sababay, kuwaasoo ku fatahay teedhooyin ay ku jireen barakacyaal aan haysan hoy ku habboon. Ilo waraadyo ka tirsan isbitaalka Nasser Medical Complex ayaa sheegay in saddexda qof lagu dilay duqeyn ka dhacday bariga Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Wakhtigaasoo keliya, Israel waxay sidoo kale weerar ka fulisay degmada Saytuun ee magaalada Qasa iyo dhul dhow magaalada Rafax. Wariyaha Aljaziira ee Qasa, Ibraahim Alkhaliil, ayaa sheegay in ciidamada Israel ay weli bartilmaameysanayaan aaga ku jira xariijinta huruudda ah, meelaha ay ciidamadu ka guureen intii lagu jiray xabad joojinta. Warbaahintu waxay sheegaysaa in xaaladdu ay si xawliya uga sii darayso, siiba qoysaska ku nool halkaas, iyadoo ciidamada Israa'iil ay wadaan burburinta guryaha ayna abuurayaan argagax ku dhex faafaya dadka, kuwaas oo islamarkaana haddana la tacaalaya fatahaado ku rogmaday teedhooyinka sahlan ay ku hoydaan. Hay-adda Qaramada Midoobay ee gargaarka u qaabilsan qaxootiga Falastiin, UNRWA, ayaa sheegtay in 13,000 oo qoys guryahoodii la burburiyey 2 sano oo dagaalku hadda socday, iyagoo waajahaya qabow daran iyo daadad, teedhooyinkooduna aanay ahayn kuwa u diyaarsan xaaladaha isbedbedelaya ee cimilada. Qaramada Midoobey ayaa ku warrantay in ka badan 80% dhismayaasha iyo guryaha Gaza ay burbureen ama waxyeelo soo gaadhay tan iyo bilowgii dagaalka. Inkastoo xabajoojintu socoto, Israa'il weli waxay xanibaysaa gelitaanka teedhooyinka iyo guryo moobil ah oo loogu talagalay dadka barakacyaasha ah. Arrintan ayaa sii kordhisay culayska biniaadantinimo ee Gaza. Magaalada Mambuusa ayaa ah marin muhiim ah, xarun isgaadhsiin iyo meel isku xidha inta badan magaalooyinka Kordofan. Waxaa ku hareeraysan saldhigyo shidaal iyo xarumo tareen oo muhiim u ah dhaqaalaha dalka. Kordofan waxay noqotay xarunta dagaalka hadda, iyadoo ciidanka Suudaan oo ku tiirsan yahay gobolka dhexe ee bari iyo Khartuum, halka RSF ay helayaan taageero ballaadhan oo dhanka galbeedka iyo xuduudaha koonfureed, kadib markii ay qabsadeen magaalada Elfashaar. Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay sheegayaan in RSF ay dagaalka ku ballaarinayso Kordofan si ay gacanta ugu dhigto magaalooyinka muhiimka ee Bambuusa, Umudaam, Xaaji Axmed, Alraxad iyo Sayla, oo hadda si dooran lagu dagaalamayo. Haddii RSF ay gacanta ku dhigto Kordofan, waxay sahlaysaa inay u gudubto bartamaha dalka, halka haddii ciidanka Suudaan uu helo guulahaas ay ogolaanayso inuu si toos ah u beegsado Daarfuur. Dagaalka ayaa sidoo kale ku dhisan tiknolojiyadda casriga ah ee hurinta dagaalada, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, qalabka jaaminka iyo sirdoonka satellite-ka, kuwaasoo ka dhigaya dagaalka mid aan ku dhammaan karin guul ciidan oo keliya. Dhinaca dhaqaalaha, Kordofan iyo Daarfuur waxay ka kooban yihiin ku dhowaad 35% dhaqaalaha Suudaan, taasoo dagaalka ka dhigaysa mid aad u qadhaadh. Isku dhaca ayaana sii ballaaran karaa, maadaama khayraadka dabiiciga halkani uu yahay ka hurinaya colaadda dalkaas. Falanqayaashu waxay ka digayaan in haddii dagaalku uu u gudbo magaalada weyn El Cubayd, uu noqon doono mid go'aan qaadasho leh, saameyn weynna ku yeesha labada dhinac. Laakiin waxaa la isku raaxsanyay in Kordofan ay weli tahay furaha ugu weyn ee natiijada dagaalka Suudaan, waxaana lumintiisu noqon doontaa dharbaaxo istaraatiijiya oo ku dhacda ciddii weyda gacan ku haynteeda.
Warbixinno caalami ayaa muujinaya in xarumahaasi ay si weyn u waxyeeloobeen, halka sidoo kale hay-adaha kormeerka nukliyeerka ee caalamiga ahi ay weli ka maqan yihiin goobaha la tilmaameedsaday. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegtay in barnaamijka nukliyeerka ujeedkiisu yahay koronto soo saarka iyo adeega tamarta, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu dibdhisu ballaaran uu ku socdo barnaamijka gantaalaha ee dalka. Warbixinno laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed iyo hay-ada caalami ah ayaa tilmaamaya in saddexda xarumood ee nukliyeerka ee ku yaala Fordow, Natanz iyo Isfahan uu burbur xoogan soo gaadhay kadib duqaymihii bishii Juun. Waxaa la sheegay in burburku uu saameeyey qalab iyo dhismooyin muhiima, laakiin aysan suurtagal ahayn in si dhab ah loo ogaado heerka hoos u dhaca barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, maadaama kormeerayaasha caalamiga ahi aanay weli loo ogolaan inay galaan goobahaas. Warbixinno ayaa sidoo kale tilmaamaya in shaqooyinka muhiimka ee barnaamijyadu ay weli ku faafsan yihiin gudaha dalkaas, taasoo adkaynaysa in hal meel lagu burburiyo gebi ahaanba nidaamka nukliyeerka. Isla markaana xogaha caalamiga ahi waxay muujinayaan in xarumaha tijaabinta iyo kaydinta walxaha nukliyeerka qaarkood ay ku jiraan xaalad hakada kadib weeraradii dhacay sanadkan. Dhanka kale, hay-ado caalami ah oo kormeerka tamarta nukliyeerka qaabilsan ayaa sheegay in baadhitoonadooda ay dib u dhaceen muddo dheer, iyadoo ay weli mamnuuc yihiin inay booqdaan xarumaha la duqeeyey. Sidoo kale, warbixinada sirdoonka ayaa sheegaya inay Iiraan wado dib u habeyn iyo cusboonaysiin lagu sameeyo barnaamijka gantaalaha, kaasoo la sheegay in lagu taageeriyay qalab iyo agab uga yimaada shirkado shisheeye. Munaasabadda kulanka labada madaxweyne oo maanta ka dhacaya Baris ayaa muhiimad gaara u leh iskaashiga difaaca Ukraine iyo Faransiiska. Ilo diblomaasiyaed ayaa tilmaamaya in labada dal ay gaadheen heshiis cusub oo ku saabsan nidaamka difaaca cirka, diyaarado dagaal iyo hub casri ah oo Ukraine gacan ku siin doona dagaalka ka socda gudaha dalka. Warbixinada hordhacaya waxay muujinayaan in taageerada Faransiisku uu noqon karo mid si weyn u kordhisa awoodda Ukraine ee hawada iyo difaaca istaraatiijiga ah. Booqashada Zelenski ee Yurub ayaa sidoo kale lagu wadaa inay sii socoto ilaa maalinta berriya, isagoo u safraya Spain si uu halkaas uga sii wado wadahadallo ku saabsan iskaashiga militariga iyo taageerada joogtada ee Ukraine. Labada dhinac ayaa la filayaa inay soo gebagabeeyaan heshiis la xidhiidha dhanka difaaca oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, gantaalada iyo nidaamka difaaca cirka. Booqashadan ayaa qayb ka dadaalada Ukraine ee lagu xoojinayo awoodda difaaca. Warbaahinta caalamku waxay sheegaysaa in heshiiska muhiimka ah ee la diyaariyey uu kordhin doono taageerada Faransiiska. Zelenskina waxa uu usii gudbi doonaa Spain maalinta Salaasada ee soo socota. Intaa waxaynugu dhan war waxaanu caalamka idiga haynay ood kala socoteen Kow TV. Anigoo Cabdiraxmaan Xuseen aan idila socodsiinayay. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo kulan dambe xiisa.